Wiilashaas meesha u socdaan meel qaldan waaye. Waxaan idin leeyahay ka jooga, ka jooga. Midda kale aan idin raacsiinayan waxay tahay, gabdhaheena Soomaaliyeed haddaa waqti iyo juhdi iyo qarash aan gelino, waa ka dhigi karnaa sida Marookaanka oo kale. Maxaa yeelay waqti gabdhaha waxay u baahan yihiin waqti in la siiyo, laakiin haddii waqti la siin waayo, walaashaada maanta waqti siin waayo, yaa kale waqti siinay?
Si atay loo ogayn macnaha meel yara, yani meel yara gaayidara soo jarta macnaha, yani tusaale ahaan, yani walada kasaas macnaha guursoy, walada kasaas macnaha sida kiinka dhaladan macnaha tusaale ahaan nasab la kasoo qofki ay lanki ay lagu ogi inteeda guursato macnaha adina si waraa la kasoo kiinka dhaladan, laakiin ad gabar manookaan haddii guursado wala atiyoonay meela ka jeedi si atan mashal waado kor.
Waa aniyo sida ugu fiicneed waa ku dhici lahayd qof. Horta gabdhaha Soomaalida Marookaanka ani waxaan isleeyahay misla barbar dhigi lahayn. Mar kasta gabadha Marookaanka way yasan tahaba, sababtoo ah qofka kugu heybtaaha mar walba ka dhow, ma fahamte? Marka haddii ninkii doonta gabar Marookaana ee kasoo guursada qabiil la yasaayo Marookaan oo qabiil lagu tilmaamo qabiilka ugu liita Maroko hadduu kasoo guursado, waxaa isleeyahay wax u qalanta waaye ninkaas inuu ku dhaca waa u qalanta, macnaha waa cuquba ku dhacda.
Arrintaas ka waran?
Horta aad iyo aad waa ku dhawahay barnaamijkan oo hadda la hadalhayo oo ka socdo Marooka iyo wiilasheena Soomaaliyeed aad ay Marooka. Horta waxaan idin kiiga digayaa horta Marooka aaditaankeeda. Sabab maxaa yeelay sida gabar waxay ku qurux badan tahay horta inay asturnaato. Soo Marooka waa dal muslim ah, macayna mana aflagaadinayo, laakiin gabdhaheena Soomaaliyeed wax maanta inooga sharaf badan, inooga qiimo badan ma laha. Waayo haddaa orodno, waa dalka u ordayno, dalkeena maaha. Waa ilaa Soomaali baa hore waxay tiri dalaan dalkaageena waa dareen ku joog. Marka waxaan idin leeyahay wiilasha Soomaaliyeed.
Waxaa diiradda il gooniya aan ku fiirinayna waa gabdhaha Marocco la doonanayo. Qaar sida Soomaalida oo kale maangaab la yaso ma jiraan?
Waa jiraan aad iyo aad.
Wiilasha hadday doontaan gabadho maangaab.
Wallaahi wiilashaas meesha u socdaan meel qaldan waaye. Waxaan idin leeyahay ka jooga, ka jooga. Midda kale aan idin raacsiinayan waxay tahay, gabdhaheena Soomaaliyeed haddaa waqti iyo juhdi iyo qarash aan gelino, waa ka dhigi karnaa sida Marookaanka oo kale. Maxaa yeelay waqti gabdhaha waxay u baahan yihiin waqti in la siiyo, laakiin haddii waqti la siin waayo, walaashaada maanta waqti siin waayo, yaa kale waqti siinay? Yaa kale waqti siinay? Waa qofna. Marka waxaan idin leeyahay wiilasha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan waad mahadsantihiin, laakiin dalkiina wax walba idinkaga qiimo badan, idinkaga sharaf badan, hantina ay taallaa oo gaal walba oo caddaan oo idin imaanaya. Marka dalkiina jooga.
Ma doonan lahayd?
Ma doonan lahayn, ma doonan lahayn gabar maangaaba. Maxaa yeelay gabar yar oo qurux badan oo kaal iska arag oo diin loo ku daryeelaas daa hesho, maxaa wax kale aad raadinaysa?
Ne horta arrintaasi arrin oo yani eed lan la yaabo, yani Soomaalida dhan, yani mayba wiilasha Soomaalida mayba isleeyihiin yani gabar oo Marookaan oo ragiista macnaha oo lama kuwana ka helo karo, may macnaha gabar oo soo yani Soomaaliya yani oo 5000 iyo yani 6000 iyo laas intaas loo gaado, yani may ku wala camal yaa isleeyihiin, laakiin yani gabartaasay wali eeta iyo nay meelaha ku jeed iyo nay si eeta loo ogayn macnaha meel yara, yani meel yara gaayidara soo jarta macnaha, yani tusaale ahaan, yani walada kasaas macnaha guursoy, walada kasaas macnaha sida kiinka dhaladan macnaha tusaale ahaan nasab la kasoo qofki ay lanki ay lagu ogi inteeda guursato macnaha adina si waraa la kasoo kiinka dhaladan, laakiin ad gabar manookaan haddii guursado wala atiyoonay meela ka jeedi si atan mashal waado kor gida, yani haddii adan luqadda adan maban iska fahmaana baniye inta luqad Carabi inta ka hadlo kiyaa mise Ingiriis inta ka hadal ana yani dhibaato yoba dhibaato ka gaban inta anina af ma inta ka hadlo kiyaa yana af ma keen fahmeen inta onay Talyaani iyo inta wali ay shalkaasna la kiyaa. Marka ani ama doorbada lahay inta onay gabar Soomaali anoo injeeda gabar oo ajnabi eh oo wadan kale ujeeda intaan guursada xaaraan keeta saas lahay.
Gabar Marookaan ah oo qabiilkeeda aad aqoon ma guursan lahayd?
Maya, idan kurjeeda arrintaasi, yani gabar oo yani qabiil jaan wali ataban ogayna intaan guursada idan kooma.
Wiilasha u socdaalahay Marocco fariin nooca la wadaagay?
Mayba andardaarma lahay oon dira antanka dara lahay, may eran lahay gabdhahaasi yani wali ma ojiidi gabar Soomaali eh oo yani quruxda badan yaa injeeda gabar oonay kale oo yani oo ajnabi ay wali ataban ogayna guursto eran lahayn arintay mana fikradii ahaantay mana.
Ne horta waa wax la yaab leh, ma fahamte? Aniga midda kale qof horta aana aqoonin meeluu ku dhashay iyo dhalashadiisa soo u yaallo, xitaa marka xagga tag waxaa laga yaabaa qofkan inuu yahay qof faarar waaweyn ee magaalada ka yaalin. Marka haddii qofki saasaa loogu soo daro, tusaale ahaan oo kale gabdhaha Soomaalida oo kale, hadda tusaale ahaan kuwin Canab oo kale, qof ah camal haddii ugu soo aado oo Maroko saas ka ah, marka wax loo dul qaadan kara maaha. Midda kale waxaa kasii daranba qabiilkii iyo waxaas Maroko ma kala naqaan annaga, soo ma? Waxaa laga yaabaa qabiilada ugu hooseeya ee waddankaas la gumaysto badanaa inay isxaraashayaan laga yaabaa, kuwa boqortooyada haysta oo madaxweynayaasha iyo ay dhalana in ayagana ay dabaqyada ku jiraan oo guryahooda ay ku xariisan yihiin. Marka waxaan leeyahay wiilasha Soomaalida ha ka fiirsadaan, dadka barnaamijkaas noo soo tabiyana dib ha ugu laabtaan.
Waa gartay. Wiilasha Soomaaliyeed ayagoo ka faanaya gabdhaha Soomaaliyeed qaar oo qabiiladooda la yaso, haddana qabiil gabadhiisa la yaso hadday doontaan ka waran?
Waa aniyo sida ugu fiicneed waa ku dhici lahayd qof. Horta gabdhaha Soomaalida Marookaanka aniga waxaan isleeyahay misla barbar dhigi lahayn. Mar kasta gabadha Marookaanka way yasan tahaba, sababtoo ah qofka kugu heybtaaha mar walba ka dhow, ma fahamte? Marka haddii ninkii doonta gabar Marookaana ee kasoo guursada qabiil la yasaayo Marookaan oo qabiil lagu tilmaamo qabiilka ugu liita Morocco hadduu kasoo guursado, waxaa isleeyahay wax u qalanta waaye ninkaas inuu ku dhaca waa u qalanta, macnaha waa cuquba ku dhacda.